Adduunka dhan muxuu ku dhaqmayey? Ribuu ku dhaqmayey. Waxaa diidanaa filosofiyada waaweyn. Aristot uu diiday, wuxuu yihi: ina naqda laa yalidu naqdan, ina naqda laa yalidu naqdan. Waa Aristot. Wuxuu yihi lacagtu lacag ma dhasho, ma dhasho iyadoo lacag iskama dhashay. Lacagta waxaa lacag ka dhaliya juhdiga, amba juhdi caqliya la geshaa, amba juhdi waxaa la geliyaa fisiga jidha. Okay, Aflaatoonna saasuu yihi, wuxuu yihi waxaa xaaraana inaa qof bini aadana inta xoolo la siiyo wax lagu dul dhigto, waa xaaraan buu yihi. Okay, kuwaas mamnuuc yihi. Laakiin Yahuuddu iyadu waxay tiri okay, waa ribadu waa xaaraan, iyo xaaraan ka tahay Yahuudda dhexdeeda, reerka reer Bani Israa'iil bay xaaraan ka tahay. Dadka kaleetana waaba kuwaan doonsanayna, waa inaan iyaka dul dhignaa lafta. Laa turaabi alyahuudiya, ninka yahuudiga ribaha ka qaadin, laakiin keyrkii ka qaada idhi. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina min sabiil. Okay, ta labaadina waa taa. Okay, kiristanka waa xaaraan ribadu, diinta kiristanka ribadu waa xaaraan wey sharcan, laakiin baryihii dambe qarnigii 18aad iyo 19aad iyo ogolaadeen. Marka ikhwaani fillah, waxaan uga socdaa waxa weeyaan ribo marka laga hadlaya, waxaa nimanka la sameeya sidoo ahayd waqtigii saxaabada laba nooc baa jiraysa: riba dayn iyo riba nasii'a. Riba dayn iyo riba annasii'a. Maxay ka riba dayn? Riba dayn waxay ka dhigan tahay nin baa ku amaahinaya dayn, dayn buu kuu dhibaya, wuxuu ku leeyahay: adeero, waxaan ku amaahiyey matalan saddexdan halaad, markaad soo celinaysid hal halaad baa la hal baa la soconaysa hal. Waxaan ku amaahiyey 20 misqaaloo dahaba, markaad soo celinaysid 30 misqaaloo dahaba. Maxaa mashruud ku tahay soo celistu? Maaha waqti kuma xidhno, waxba kuma xidhno, bes soo celinta lacag baaba kuu dhiibi maaha. Waxaad dul socotaa maxay? Ribaa dul socota, faa'iidaa dul socda. Nooca maxaa dhahdaa riba? Maxaa dhahdaa riba dayn. Nooca waxa riba nasii'a. Riba nasii'adu waa maxay? Riba nasii'adu waxa weeyaan lacagta baan ku amaahiyey, waxaad ku soo celinaysaa 10. Haddaad 10 bilood aad dhaaftid ood lacagta 10-kaa bilood ay kugu dhaafto, maxaa koraya? Ribaa koraysa. Idan waxa weeyaan shardigu muxuu ku xidhan yahay? Dib u dhigaa la dhigay, nasaa'adaa samaysa, dib u dhigaa u dhigaysid iyaa kugu biiranaya lacagtii oo samaynaya. Saa bay ahaan jirtay deynku. Okay, ra'samaaliyadda maanta, kapitalismiga reer galbeedku, dhaqaalaha dhan ee reer galbeedku waxa uu la dumayo waa laba shay. Laba shay buu salka ku hayaa. Ee u fiirsa, laba rukni buu leeyahay. Rukni waxaa la dhahdaa arriba, rukni waxaa la dhahdaa alixtikaar. Ixtikaarku waa maxay? Ixtikaarku waa monopol, waa monopol. Marka labadaa shay buu sal ku hayaa inaa ribo. Muxuu yidhi markaa ninkii weynaaye ee maaragtay kapitalismiga sameeyey, raggii ugu culus ahaa? Wuxuu yidhi alafaanka lacagtu akhiiran se u socoto u socoto tusaaru ilaa aqaliya, koox yar bay lacagtu u tagaysaa. Kooxdan weyne hoosta fadhidana waxaa la gelinaya buu taaxuunad baa la gelinayaa, ya waxay noolaanayaan yoomiyaha, yoomiyaha. Okay, adiga dhan yoomiya lagaa dhigay. Maxaa yoomiya lagaa dhigayaa? Dee adiga arkay waxa yaalla maaragtay suuqa bayc alaabta, waxaa lagu leeyahay baabuurka ku qaado deyn, aqalka deyn ku qaado, alaabta aqalka dhex taalana deyn ku qaado, telefishinka waxaa deyn ku qaado, marka dambena dharkaagana deyn ku qaado, marka dambe waxaa tahayba deyn laba lugood leh oo socda. Adiga markaa waxaaga oo dhan waxaad u shaqaynaysaa koox yaroo meelaha iska fadhido. Nin baa yidhi waa 15,000, 15,000 oo jasiiradaha adduunyada ugu qurux badan ka samaystay guryihii jannada. Meelaha bay iska bacbacleeyaan. Markaa dadkiina daaxuunaddaa bay gasheen dee, waa kuwaa joogadii maaragtay meelaha waaweyn dhex fadhiya, balaantooda riixayuun ee sii socdee, soo socdee, sii socdee, soo qaaday, baashu maraysa, lacagtu way ku maraysaa un, marada xaggan bay tagaysaa, intaabay u tagaysaa, wax soo tahay. Marka taas maxaa dhada? Macnaheedu waa maxay? Waa riba, waa interest. Talabaad maxay? Waa ixtikaaru. Suuqii bay xidheen, suuqii in yar baa xidhatay. Intaa yara suuqii xidhatay iyo intereskaas ayaa lagu sameeyey nidaamka dhan ee kapitalismiga. Annakana waqtigii nabigana sal slam ixtikaarkuna uu jiray. Yaa nabigu waa kii mamnuucay, laa yaxtakiru ilaa, muxuu yihi rasuulku? Khaati'un. Monopol waxaa sameeya nin khaldan.
Oo diintu way diiday inuu qofku dhaco suuq xidho, lagama soo gali karo, calayhi salaatu wasalaam. Okay, halkaa waxaan uga jeedaa marka waxa weyaan labadii nooc ee waqtigaa jirayay unbaa imika jira. Maxay markaa sal ku sameeyeen gaaladu? Waxay idhahdeen war nidaamkeenu waxa weeyaan waa capitalismi, capitalismina waa inuu institution yeesho. Institutionka uu yeelanayna waxaa kow ka noqonaysaa baan. Baanna ma shaqayn karayo bilaa faa'iido. Hadduu faa'iido waayo baan ma soconayo. Okay, annaka markaa waa taas wax sal looga dhigay. Okay, annakii markaa muslimiintii iyaka xal bay hayeenba, xalkoogii may shaqaysiin. Xalkoogi muxuu ahaa? Wa axala allahu albayca wa xarama riba. Institutionna kale adi ku yaallay oo shaqaynaya. 1970-kii yaa la sameeyey baankii ugu horreeyay islaami ahaa. Wuxuu ahaa Bank Dubay, Bank Dubay Alislaami yaa la sameeyey. Dadku waxay dhahdeen waa hawaawi. Waxaa ku xigay Bank Faysal oo Sacuudiga laga sameeyey. Okay, hawaawigii waa laga yara baxay. Waxaa ku xigay markii saddexaad bank la dhahda Beyt Tamwiil Alkuweyti oo laga sameeyey Kuwait. Waxaa ku xigay Bank Alislaami Alurduni kii afraad. Waxaa ku xigay Bank Sudan kii shanaad. Waxaa ku xigay Bank Naasir Ibn Cabdinaasir, Bank Naasir Alislaami Qaahira. Way beertay, way beertay, way socotay, najaax, najaax, najaax. Muxuu ku shaqeeyaa baankani? Interest ma qaato. Muxuu ku shaqeeyaa? Cilmigii dhaqaali way fahmi lahayn raggii dee baasha qaacida inoo dhigay leedahay. Rag baa madaxa inaga haystay oo nalaga dhaadhiciyey oo lagaa yidhi laa iqtisaada bilaa baan walaa baan bilaa faa'ida. Dhaqaalana ma jiri karaya bilaa bank, baanna ma samayn karaya bilaa maxay? Bilaa interest. Baankii oo shaqeynaya la arkay. Iminka waa mise baananka islaamigu maanta saaka subaxii misay noqdeen? 500 weeyaan. Waa 500 oo baan oo islaami ah oo adduunka ka jira. Imise lacagta ay jiireeyeen waa imise? Lacagta ay baanankaa dhex socota ee dhex oroda waa imise? 2 trilyan weeyaan. Ya 2 trilyan milyaar maaha, waa 1000 milyaar bay dhaaftay yani, iyo 1000 milyaar oo kale. Marka waa 2 trilyan oo dollar waxay ka shaqeeyaan. Okay, markuu bahashaa arkay odaygii Ingiriisi ee bahasha xariifka ahaa, wuxuu yihi waryaadaheen, 2 trilyan oo dollar baa ina garab socota. Waxaa lagama maarmaana suuqa laga haga lacagta waa ku yaallaa London. Suuqa koobaad ee lacagta laga hago wuxuu ku yaallaa London. Waa inay lacagta London kusoo yotuuri. Marka halkiibuu ka furay intaasoo baan oo islaamiya iyo daaqado fura buu yidhi. Kadibna wuxuu sameeyey meel uu bixiyey qurfadii amba maqsinkii baayac mushtarka muslimiinta ee ku dhaqma bilaa ribo. Wuxuu leeyahay lacagtiin halkan keena iyadoo bilaa ribaa ku shaqeeya halkan. Okay, waxaa baaba'day fikraddii odhanaysay, maxaa baaba'day fikraddii odhanaysay ribo la'aan lama noolaan karo. Okay, ikhwaani fillah, halkaa markaa waxaan uga jeedaa waxa weeyaan waxaa inoo yaallay ahayd halkan waar qofka muslimkii waa inuu solution u helo inuu xalaal miirto inta uunan xaaraan madaxiisa ay kusoo dhicinba. Xalaal miirad. Okay, xalaasha loo baahan waa maxay? Haddii 1970-kii markii la joogay ay muslimiintu baraarugeen, haddii oran lahaayeen war adduunkan bilaa ribo ma soconaysee haan iskala dhaqanno, maanta shantaa boqolee mujiri lahaa in ban ma jireen. Maxaa keenay markaa shantaa boqolee ban? Maxaa keenay? Ka baxsi laga baxsanayo ribada oo ah ribadu ah xaaraan. Xaaraan bay ribadu may ribadu xaaraan maaha, way ka saraysaa xaaraan ribadu. Ribadu waxa weeya waa min akbaril waa sabca almuubiqaat. Okay, sabca mubiqaat waxay way sii dheer tahay. Xadiis baa jira laa ba'sa bihiya oo yidhi waxay la mid tahay dhowr iyo lixdan ama dhowr todobaatan dembi oo ka ugu yar yahay qofku inuu hooyadii kaga zinaysta kacbadda. An yazniya arajulu ummahu, subxaana Allah. Wa ina min arbal taa ma naqaano ribada waxaa ugu xun buu yidhi rasulka sallam inaad cadka walaalkaa deeqdid, cirdiga walaalkaa. Taa annagu waa ka naxnima inaa hooyada ka sirtid ma waxaa taa ka sii xun buu rasuulku yidhi inaad xalaalashitid cirdiga walaalkaaga muslimka. Nin walaalkaaga muslima maalin kasti baa iskaga cashaysid uun. War hebel ma taqaanaa? Waa tuug. Ma arkin inuu tuug yahay. Hebel ma taqaanaa? Haa, waxa ma hayo. Cirdigiisaa cunaysaa maalintii Ilaahay aba taabaa ka xun buu yidhi Nebiga sallam hooyadaa ood ka sinaysad. Okay, ribada intaa leeg ka baxsi inaa laga baxsado ah inaa solution horta loo doodoono iyadu number one maaha.
Garano waxaa lambar wana, maxaa lambar wana? Inaa iyada laga baxsado oo la doondoono solution xalaal ah. Okay, Ingiriisku waa waddan masiixiya protestant, waa waddan cilmaani oo laiga, laakiin muxuu ogolaaday in laga furo bank islaamiga? Limaada muxuu ogolaaday in bank islaamiga laga furo? Wuxuu arkay dantiisa, malaayiin muslimiina dhex fadhida oo lacag haysata, iyo lacagtii Carabta muslimiinta ribada dhinacay soo badatay, dadkii diintii bay fahmeen, way jeclaadeen, ribo ma galaan. Okay, waa inuu suuqa lagu sameeyo. Raggani iyaku diin male, iyaku waxay leeyihiin business, maskaxdu waa business. Haddaad ka tirahdid okay, way ku waafaqayaan. Ko arrinta labaad ee muhiimka iyada wax weeyaan inaan isla garanaa culummada islaamku markay eegeen mawduucan, mujtahidiintii waa anigii maalin hore inii sheegay, labay u kala baxeen. Okay, eeg, labay u kala baxeen. Labadan adiladooda inii sheegi doonaa, kadibna sida ay raajix u kala yihiin baa inii sheegi doonaa saan u arkayo. Laba waa laba iskool oo waaweyn. Waxaa isku waafaqeen ribadu inay khatar tahay, xaaraan tahay, culus tahay. Laakiin qofku markuu dhabar ka jabo oo Yurub joogo, oo Maraykan joogo, oo Canada joogo, oo Australia joogo, maada yafcal? Laba iskuul baa soo baxay. Iskuulka koowaad waxaan odhanay waa iskuul almadrasatu almanci, waa qolada diidan, wahum aljumhuur, waa qolada diidan, wahum aljumhuur. Culummadaasi way badan yihiin. Hay'atu fataawa alculamaa fi Sacuudiya ka mid a, kibaar culamaa fi Masar baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay culummada majliskan weyn ee shimaal Oroba, America, oo Maraykanka laga maamulo fatwadiisa, oo Sheekh Salaax Saawi mujtahida uu ka mid yahay. Maxay qabaan kuwaasi? Inay ribadu xaaraan tahay, daruurana ahayn, ilaa mooyaane qofka dhimanaya, qofka dhimanaya. Tii aan sheegnay daruura waan sharxadee, waa inay dhimasha gaadho. Okay, gurigu ma dhimasha mise dhimasho maaha? Su-aasha waa isweydiiye. Gurigu ma dhimasha mise dhimasho? Maana kale alxaajatu tunazalu manzalata, maxaa odhanay? Addaruura khaasatan am kaanat caamad. Ma la qaadi karaa gurigo meesha daruurada ma la geyn karaa bay dhahdeen. Sheekh Salaax Saawi fatweyn buu ka saaray, kitaab buu ka soo qaaray. Wuxuu yihi lama saari karo. Limaada? Lianna qofku hadduu guri waayo, guri uu kiraysto haystaa, guri uu kiraysto haystaa. Okay, guriga uu kiraysto yaa kaga filan inuu iska galo? Halkaa base uu joojiye, halkaa kuwaana joojiyeen. Marka qofku ma dhimanayo, dembiga ma galayo. Waa kow. Laba, waxay dhahdeen waxaa istaagi dadaalkii de hadday muslimiinta oo dhan guryaha qaataan ay gataan inay xalaal doon doonaan oo iska joojinayaan de, lianna dee xaaraantii baa yaa albaab weyn looga furay. Dee waa iska wada qaadanaya intaynana guri iska wada qaadanin, maxaa dee xalaal ka laakiin haddaad albaabkii uu kaa furmo, waxaad leedahay waa u tagaysa, waxaad leedahay war baan islaamiya meesha laga furo. Maya, ee baanankan waddanka ka jiray waaweyn ha furaan daaqad islaamiya, daaqad baa daaqad islaamiya ha furaan oo ku dhaqmaysa shareecaddii islaamka ku dhaqmaysa. Okay, tii baa istaagaysa yidhi sheekhu. Okay, dadkii halkan yimid buu markii ugu horreysay haddii ay oran lahaayeen saliidda yare khinsiirkee wax kastaba ku jirta dee lagama maarmaye, cunto kale ma dhigta iska cunaan, dee xalaal maanta lama sameyn buuri. Laakiin markay dadku iska daayeen idhahdeen waar xalaal baan doonaynaa, dee meel kastoo imika geshid maxaa yaalla? Xalaal. Lianna xalaashii maxaa keenay? Ka baxsigii maxaa keenay? Xaaraantaa keenay. Saasuu sheekhaas yidhi. Okay, wuxuu yidhi aayadahan qur-aankii xisaantanna maba kala sheegayaanba dee islaamka wadanadiisa iyo wadanada qeyr islaamka kala sheegayaan. Aayadahani waxaa loo soo dejiyey caalamka oo dhan, waa in sida loo dabaqo. Okay, waa qolada mancigeeda. Qolada labaad ee ogolaatay waxaan odhanay waa majliska Oroba iyo Sheekh Qardaawi iyo Sheekh Mustafa Zarqa. Sheekh Mustafa Zarqa isagu wuxuu ogolaaday toddobaatanadii markuu Qardaawi diidanaaba, Qardaawi markuu ogolaaday, laakiin Qardaawi wuxuu diidanaa toddobaatanadii. Mustafa Zarqa sheekha dhado sheekhiisa, bal sheekha culummada fuqahado dhan imika ah, iyaa ogolaa toddobaatanadii. Muxuu ku ogolaa Sheekh Mustafa Zarqa? Adiladiisu maxay tahay? Iyo Sheekh maarata Ibraahim Cali Khafiif iyo culammadii o dhan maxay ku ogolaan kuwaasi? Waxay ku ogolaan iyakuna saddex shay. Saddex shay bay adilo ka dhigteen. Waa inaan isla garanno. Addaliilu alawal waa maxay? Daliilka koobaad waa maxay? Waxay yidhahdeen xaajadu baahidu waa tii labaada, daruuradii maaha. Xaajadu waxa ay tagtaa daruurada, waxaana la geeyaa daruurada marka ay xaajadu ila maxaa xaaje maxaa odhanaya? Laa takuunu alxayaatu ila xayaatan ilaa biha. Nolol ma haysid haddaan iyadu hadday dhimato daruurada loo tagayaa. Okay, qofka noloshiisu ayna nolol ayna noqonin maaha, xaajadii waxay ku keensanaysaa inay daruuro noqotoba, daruurada la geenaya.
Kayf buu yidhi? Waa sida soo socota. Waxay leedahay in aqalada Yurub iyo Maraykan ka dhisan iyo Canada waa aqalo loogu talagalay saddex qof iyo afar qof. Muslimiintuna ubad badan bay leeyihiin, toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo weliba kow ku dar martidii oo wixii oo dhan. Marka waxay dhahdeen aqalka wadanada qaar lagama kareeya muslimiinta. Maxaa tahay magacaaga kale Cali lagama kareeba wadanada qaar. Waxaa lagu arkay Ingiriiska iyo Skandinafiga iyo lagama karanayaba. Qofkii ubad badan buu leeyahay, toddoba, sideed, toddoba iyo sideed waa kow, waa xaajo maahan, waa daruura ayuu yidhi. Labo, ciyaalkan shareecadda islaamka aqalkani ma dabaqaysa. Hablihii waa inay meel seexdaan, inamadiina waa inay meel seexdaan. Aqalada saddex qoli kuma filaba, waa labo. Saddex, qofkii martida ee yimiday iyo cawradii maba kala qarsoonayaan buuri, ila shareecadda islamka waxbay leedahay. Sidaa daraaddeed dadka muslimiintu kow waxay u baahan yihiin inay helaan guryo aqbalaya shareecadoodii iyo dhaqankoogii, xaajadoodii ka jawaabaysa, biswaan ka jawaabaysa. Waa kow buuri. Labo, waata waa daliilkii koowaad. Daliilka labaad ee xaajada ugu xigta maxay? Daliilka labaad ee xaajada ugu xigtahay waxa weeyaan, wuxuu yidhi dadka muslimiintu meeshan waxay ku ahaanayaan marti abadi ah. Marti sooma dhaqaano, abadi ah, ma degayaan. Maxaa yeelay lacag ay ku iibsadaan guryaha ma hayaan, guri ma iibsan karayaan ilaa naadiran. Qof dee bayca mushtari ilaah u dilaaciya mahayna, nin guri iibsan karaya ma jiro. Si kaloo guri loo iibsadana ma jirto oo aan ahayn dariiqa inta laga yeelanayo dariiq labaad. Dee dariiq labaadna lama hayo iminka, kaa un baa jira. Maadaama uu kaasi jiro, wuxuu yihi min baabi daruura tubixi almaxduuraat, waxaa loo ogol yahay inay qaataan, laakiin laba shardi ay ilaaliyaan. Yuu yidhi shardiga koowaad waa maxay? Markay qaadanayaan waa inay qaataan guri la gali karaa, ma aha guri lagu raaxaysto. Taxsiinaadkii ma galayaan. Guri maxay qaadanayaan? La gali karo oo hablihiina meel, raggiina meel, martidiina meel uun ku filanay. Laakiin guriga markaa qaadanaysid, intaa shirkadda u tagtid inaad ka tirahdid maaha baabuurku halku ka soo gelayay, halkuu baabuurku ka baxayey, maaragtay halkii kale, maaragtay alaabtii meeshaan wax ku akhrisanayey, meeshii kale halkaa iga dhig. Kaasi adeeta maaha daruuro, kaasi waa dembigii. Waa tira adaruura maxay tuqadaru, maxay ahayd? Biqadarihaa. Intii ka cun yidhi daruurada ka cun. Marka waxaa laga rabaa guri aad is leedahay lixdii ciyaalee dhashay u galayaan. Shardiga labaad uu sheekhu wuxuu yidhi. Shardiga saddexaad sheekhu wuxuu yidhi labada jeerba muslimka riba laga qaadaa buuri. Hadda la socotana, labada jeerba muslimka maxaa laga qaadaa? Kiradana waa riba laga qaadaa, markuu iibsana riba laga qaadaa. Laakiin labada ribo markaan eegay way isdhaamaan buuri. Maxay isku dhaamaan? Ribo alafaanka gabagabada ku dhamaanaysa inaad yeelatid iyo ribo aanad aad yeelanayn. Ma ila fahanteen? Okay, wiilkan $1,000 baa laga qaadaa, aqalka baa laga kariyay, $1,000 baa laga qaadaa bishii ilaa 20 sano, ilaa 30 sano. Okay, waad kari weyday, adeer iska socodee meelaha dowladdu aqal weydiiso, lacagta laga waxba 30kii sano lacagta wuxuu waa meyit bixukmi lmeyit baahayd. Okay, tiyadii un baad han gasho, 30 sano lagaa guraya kun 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 kun, laakiin akhiiran aqalka yaa leh? Adaa leh, aqalka kugu soo wareegay buuri. Marka labada markaan eegay, ileen ragga aqalada leh waayo xaggan waa muxtakiriintii, waa raggii, waa meelqabanadii waaweyn, waxa aqalada shirkadaha leh, shirkadaha naaxayaa leh, lacagtaada bay ku naaxayaan, way kaa cunayaan buuri. Xaggana kani kale ribada qaatan waa baan raggii naaxayoon. Dee labada naaxaya inaan siiyaa fiican buuri, mid naaxisti ay iga soo noqonayso maxay lacagta ani iga soo noqonayso. Balaskaabuu isagu iyuu saaray markuu daruuradii eegay. Okay, labadan ra'yi haddaba kee baa raajixa? Labadan ra'yi kee baa xoog badan ayaan eegaynaa. Ma meesha aan doonayno inaad maskaxdiinna iyo cilmigiinna iyo qalbigiinna aad gelisaan. Okay, labadan waxaan leeyahay midina meel buu ku xoog badan yahay, midina meel buu ku xoog badan yahay markaan aanu eegay weeyaan. Okay, qolada diidani way ka raajicsan yihiin qolada ogol marka la eego ummadda marka la eego guud ahaan, marka dadka la eego kuwa diidan baa raajixa, iyaka quwad badan, iyaka adilo badan, naskii bay haystaan oo ma'aalkiina way halkii dambana way eegeen. Okay, qolada ogolna waxay raajix yihiin marka la eego dadka qaar qof qof, shakhsi marka la eego, si shakhsiya marka loo eego, hebel oo ciyaalkiisu intaa yihiin Oo xaaladdaa ku jira oo dhibaatadaa ku jira, hebel marka la eego, okay, jaa'is bay u tahay oo marka qof la eegay. Laakiin markii ummadda la eegay, yaa raajixaan odhanay? Ka diidan baa raajixa. Marka qof la eegayna, kii raajixaan odhanay? Qof oo weliba qofkii oo shuruudii la dee marka la eego. Taasi waa marka koobaad. Marka labaad, arrinta labaad ee muhiimka waa maxay? Arrinta labaad ee, ikhwaani, muhiimka waxa weeyaan in arrinta lagu shaqaysiiyo laba arrimood. Kow, adigu marka aad leedahay ma fatwada sheekhan baan qaataa mise fatwada sheekhan baan qaataa, waa anagii soo dhiganay dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Qalbigaaga la tasho, iimaankaaga la tasho, Ilaahay la tasho. Midna iska ilaali, an tafcala alficla suma tas'al. Ma isfahantay? Inaad intaad ficilkii samaysid su-aasha markaa aa weydiin, laakiin is'al ilficla suma wala alcilmu awalan suma alcamal. Laakiin annaku camalkii waan samaynaaba, aqalkii waan qaatayba. Sheekha ka waran, aqal ma qaadan karaa? Cabdikariim, alaabta soo siidaa waaba qaadatee, macaad wax ka weydiisaaba. Laa, awalan ifcal ilficla, la maaha, is'al su'aala, ibxas, baadh, qalbigaaga xasili. Adoo qalbigaaga xasilan yahay, stress dareemayn, qancay, dhakan eegay, dhakan eegay, sheekhan eegay, sheekhan eegay, qancay, samee, samee. Raggan aan sheegayna maaha rag caadiya. Sheekh Qardaawina waa mujtahid mutlaqa. Mutlaq waxay tahay mujtahid diinta ma kasta ku dadaali kara weyaan. Saabina waa saha mujtahid mutlaqa, Zarqa waa mujtahid mutlaqa, Ibn Baazna waa mujtahid mutlaqa. Mujtahid mutlaqana mutlaqa oo cilmigii meesha uusan ka gaadhay wuxuu yidhi ha iibsan, ha iskugu dhowaan buu kaa yidhi. Mujtahid mutlaqana wuxuu yidhi iibsaa bishuruud, qaado bishuruud. Okay, adigu marka waxaan saa u dhegaysatay eed fahantay, haddii tayo taallaa shaqadu aday kuu taallaa. Adiguna waxaa la idhaahdaa wain aftaaka naasu, muxuu xadiisku ahaa? Aw aftuuka, 100 fur dadku ha ku siiyaan. Markaasaa u fahantay qalbigaagii la tasho. Taasi waa midaas. Ugu dambayntii, ikhwaani fillah, eega, ugu dambayntii, ikhwaani fillah, annaka ka muslimiin dad bara badanna waxay naga dhegeysanayaan cajiradda, innaguna ismaqlaynaa. Waxay inooga baahan tahay inaan fikirno, inaan ahaana maaha dad raqa oo loo fikiro. Waxaa loo baahan inaan fikirno. Inaan fikirno maxay u baahan tahay? Meeshan iminka matalan Canada muslimiintu waa mise? Waa 1 milyan, soo maaha? 1 milyan oo muslima, 1 milyan oo muslima oo weliba marka aan statistigiyada xoog baan u akhriyaa, marka la sheegaya diinaha dadka baraatikeeya, muslimiintu waa lambar one weeyaan. Halkee laga gartaa inay dadku diinta baraatikeeyaan? Afar meelood. Salaada masaajidda la tagaa, jimciisa u xaadiraan, se maaragtay uu soo baada, waa laga gartaa. Laba, halkee laga gartaa? Suuqa markay wax gadanayaan maxay gataan? Saddex, maxaa laga gartaa? Maxay sitaan dhar? Baratigaa laga gartaa dadku maxay sitaan. Xijaab, dumarku xijaaban yihiin, xijaabkii ma dhigin dadku marki, waa laga gartaa. Afar, meesha laga gartay dadkii inuu fiirso maxay? Tuuristiga hagee tagaan? Xashka ma tagaan mise ma tagaan? Cibrada $15,000 baa laga qaadaya, waa la tagaya haddana xashkii. Iyo $14,000 ayaa laga qaadaya. In laga qafiyo dadka muslimiinta way fiican tahay, mogtahay, laakiin waa la tagaya haddana xashkii. Dadkii way aadayaan xashkii. Limaada? Waxaa maxaad ka garanaysaa? Inay dadka muslimiintu diintoodii jecel yihiin. Okay, 1 milyan oo muslima oo intaas oo qofi ay shaqeeyaan, intaas oo qofi macdaara leeyihiin, intaas oo qof waxay u baahan yihiin inay yeeshaan mucaamalaad islaamiya, soo maaha? Mucaamalaad islaamiya inay yeeshaan, dhaqan islaamiya ku dhaqmaan inay yeeshaan, baano ku ogolaadaan, ama in baan islaamiya meesha la keeno. Okay, ma filaysiin inuu nin intuu inii fikira baan islaami nii keeni doono? Ma filaysiin inuu baan islaami nii keeni doono? Rag baa baana islaami ka shaqeeya meesha la fadhiya, khabiiraha fadhiya, waa ka u fadhiya, waa labo. Doctor Walhad baa jira dhahdo magaalada yimid oo Baxraynna ka soo shaqeeyey, meel kale ka soo shaqeeyey. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira baanan islaamiya ka soo shaqeeyey. Khibraddii bay hayaan, alkhibra. Culimmadii baa joogto, sharcigii haysaa. Waxaa joogta dhallinyaradii actiifkii wax samayn karaysay. Haddaan ka iibino systemka mucaamalaadkeenna, haddaan ka iibino, kuwa baabuurada iibinaya way kula qaadanayaan. Adeer, baabuurada si nooga iibiya, sidan baa fiqiya, sanaa sharciya. Annagu haddaan muslimna gaariga san nooga iibiya. Okay, suuq baa jira, ha, ahlan wasahlan. Isaga wuxuu doonaya suuqu doonaya. Okay, guryaha sidan aan ku qaadanaynaa, systemkan baan guryaha ku qaadanaynaa, muraabaxaan ku qaadanaynaa, mushaarakaan ku qaadanaynaa, mudaarabaan ku qaadanaynaa. Waxaad markaa sharxi dhada u baahtiin.
Marka sidaas baan ku qaadanaynaa. Ninkani wuxuu doonayaa un imisaa doonaysa dee 2,000 3,000 qof ka saxeex. Maaha oo tawo joogta garadoo dhan joogta yani Edmonton ka soo saxeexa. Maxaa dhaa gobollada ma aqaana dee, waa inaad barta waajib Canada noqon baa laga yidhi. Marka waa inaad barto. Marka waxa waa inaad baratid oo dee barato aan ka soo qoqorno waxa oo dhan. Okay, yajib an inaad tirahdid 1,000 qof, 2,000, 5,000 baan haynaa, 10,000 baan haynaa oo doonaysa systemkan inay wax ku iibsadaan. Dadkana maxaa xakumaya? Interest baa xakuma. Interestka hadduu ka arka jeebkaaga waxa ku jira inuu adig kaa soo saaro, uu kaa soo saari, laakiin ha kaga soo saaro de xalaal, inuu xaaraan kaga soo saarin. Marka waa inaan fikirno, laakiin haddaan noqonno uun dad systemkan sidaan u xalaalaynaa, systemkan ma xalaaloobi karayo. Systemkani waa system capitalism dhaayo, asaaskiisaa saas ah, laakiin systemkii kale xalaashaana iyo kuma diidano. Mid baa iga yidhi ma ogolaanayaan meeshan yuhuud baa haysata, oo adiga ka yidhi yuhuuddu way diidaa lacagta xalaasha ah. Ma diido. Meeshan dadka aan dhanka xalaasha saaxiib ka nahay waa yuhuuddaba. Hilibka aan cuni karna waa hilibkee? Waa hilibka yuhuudda. Hilibkooga waa xalaal weeyaan. Dumarkooguna xataa guurku dumarkooguna way ka duwan yihiin dumarada kale, maxaa yeelay aniguma waa inaad guursatiin moogtahay, laakiin waa dad waa ahlulkitaab, yani ahlulkitaab kitaabkii ba haystaan. Marka dad kitaab haysta weeyaan, waa dad aad isku interestiin oo wada yar tihiin, way yar yihiin iyaku, adna waa yar tahay. Waxaad kale adeer waad yar tahay, meesha maaha Palestiin iskuma haysano, halkan baan isku haysano halkan. Marka halkan sidee baan ugu dhaqanaa, kayfa nasdic, waa isfahmaysiin. Marka ikhwaanii fillah, caqliyadda ah han ka xorowna saddex caqliyadood. Dhegeysta ma si fiican maanta ila hadlaya. Caqliga ah inaad noqotid munhazim, qof laga adag yahay 24 saac oo dhulkan Ilaahay gaal ugu talagalee. Waxaas waa maxay luqadaas? Addunya lana waalaakhiratu lana, aakhiratu khayr wa abqa, aakhira nooga weyn adduunka, laakiin tan aan ka xorowno inaan sugno uun waa kow. Labo, in aan naloo yeedhiyo oo la idhaahdo uun muslimiintu maaragtay waxay taas inaan ku xorowno ti haddaan in annaku aan ficil la imanno waa kow. Labo, inaan ku xorowno in ay naloo sameeyo kolba filin oo kolba filinka aan galno. Filinka wuu dhammaan doonaa. Waxaad ogtahay iminka filinka filin baad gali, haddana filin kalaad gali, haddana filin kalaad gali. Maxaa ka sheekaysan jirnay saddex laba sano, 2 sano ka hor? Maxaan hadal haynahayd? Tarbiyaddii dee maxay ahayd? Ciyaalka ayaan hadal haynay. Beritoola marka Soomaaliya kale la dilo maan kacaynaa, sahan dambe marka la dilo baan kacaynaa, saakuunta ayaanta yar wax dhacaanu baan kacaynaa. Waa inaan noqono maaha inficaaliyiin, waa inaan noqono ficliyiin. Labo, arrinta saddexaad ee ugu dambaysa wax weeyaan inaan ka xorowna, ikhwaani fillah, inaan noqono dad maalinta la nool juur ajuur yowmiyaal, inaan ka baxno oo noqono dad istraatiijiyiina. Eeg, muslimiintu waa jiilkii lixaad ee reer galbeed jooga, maaha dee Canada waxaan ka hadlayno, waa jiilkii lixaad. Jiilkii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii saddexaad. Soomaali ha ka dhaqaaqina ama ha ka dhaqaaqina, waa jiilkii lixaad baa reer galbeedka jooga la socda. Jiilkii toddobaad baa iminka la filaya oo iman doona. Marka haddana jiilkii lixaad wuxuu ku nool yahay caqligii jiilkii koowaad ayaa ku nool lahay, kamaan soo bixin caqligii jiilkii koowaad. Waa inaan markaa ka soo baxno oon ka imanno fikradda yar odhanaysa uun fataawada yar la nool lahay, san ma yeeli karaa, san ma yeeli karaa. Qofka muslimka markuu shaqo helo ma tukan karaa? Su-aasha weli taalama. Markuu shaqo helo ma tukan karaa? Meelaha qaar salaada waa mamnuuc, meelaha qaar. Laakiin hadday dadka muslimiinta halkaa milyoon dad nidaamsan yihiin, habaysan yihiin, awood la yihiin, meel kastoo shaqo laga waxaa laga samayn lahaa, maxaa laga samayn lahaa? Masaajid musalla laga samayn lahaa, ku tukadaa lagu oran lahaa. Maxaa markaa maqan? Dee nidaam baa maqan. Okay, iminka sheekh baa ka hadlay maalintii jimcihii ugu dambeysay, dee waa ka November goorma dhacaya doorashadii Maraykanka? Sideeday dhacaysaa. Shalay baan dhegeysanay salaadii jimcaha sheekh Soomaaliya oo aad u caalima oo ka hadlaya, maxaan ku dhahdaa, doorashada keen dooranaa labadan, si cilmi uga hadlay oo in laga fiican. Marka dadkii laakiin qorayay, maxaa dhahdaa, commentarka waxay qorayaan: "Sheekh, Ilaahay ka cabsoo, naga daa waxaa naga sheekeynina, Ilaahay sheekh ka cabsoo." Waar qofkan madaxweyne Maraykan noqonaya aduu ku xukumaya, maskiidkaagu xukumaya, wuxuu xukumayaa adiga maaha, wuxuu xukumaya Africa, wuxuu xukumaya Carab, wuxuu xukumaya Muslim. Waa dowladdii adduunka ugu weyneed madaxweyne noqonaya. Soodkaagaa yaree ku ridaysid qiimo weyn buu leeyahay, qiimo weyn buu leeyahay inaa ugu ridid oo tirahdid kan nama doonayo, kan nama doonayo, kan waxaan ku doonayaa sidan, kana san baan ku diidanahay. Waa wax weyn. Qawaacidan baa la shaqaysiiyaa dee, xeerashan islaamku dhigay ayaa la shaqaysiiyaa. Dad baa markaan sheekh ka daa, naga daa sheekh, Ma gaalaan kala dooranaa? Saasay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi midkood hadduu madaxweyne noqdo buu yidhi, masaajidda ka khudbaday mayno haddii la doono masaajidda in la xidho midkood buu yidhi, sogaanu kii sheegi maaye, haddaan doorano buu yidhi masaajiddaas ka khudbadayn mayno, waa la xidhi buu yidhi, gablaha xijaabanna waa laga wada saari xijaabku yidhi.
Halkaanay ka dhacday.
Haa, kii ku horreeya waa kaas. Shax midna haddaan doorano buu yidhi waan sii jiraynaa, Ilaahay baa dee awoodda le, waan sii soconnaa. Marka waa inaan kala doorano buu. Marka maxay waxaan u baahan tahay, ikhwaani fillah, nooc min atafkiir istaraatiijiya, inaan si istaraatiijiya u fikirno. Marka insha Allahu tacaala mawduucii aan dee filaysay inaan idhahdo waa xalaal amba xaaraan halkaa baan dhigay. Wajazaakum Allahu khayran wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.